Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u soo xidhay ciidamo kala duwan oo isku dhaf ah. Ciidamadan oo ah boolis isku dhaf ah oo ka kooban booliska federaalka iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qalin jebiyey kuuliyadda tababarka booliska deegaanka Soomaalida. Ciidankan oo tababarka leyli boolis ku qaadanayay muddo 6 bilood ah kuuliyadda tababarka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa xafladda qalinjebinta ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu bogaadiyey ciidamadan qalin jebiyey.
Dulfadani waxay tababaranaysay muddo ka badan kuwii hore oo ah ilaa iyo 7 bilood. Waxay barteen oo keliya ma ahayn shaqada booliska, laakiin haddii loo baahdana inay noqon karaan boolis dagaalama oo maaragtay mission ka ballaaran kii booliska fulin kara ahaan baa loo tababaray. Waxaan markaa aad iyo aad ugu boorinayaa dhammaantood cashiradii maanta meeshan ay ku barteen si dhaqsaa in natiijadeeda loo arko oo tababarkii ay qaataan ay ku laraan akhlaaq iyo wadaniyad inay muujiyaan. Maanta booliska halkan ku tababaranaya, federaal booliska, howlaha uu ka hayo dalku isbeddelka kadib si ballaaran ayay u kaceen. Runtii bandhig Addis Ababa kaga qaybgalay u dambeeyey, cuduudda iyo casriyeynta ka socota hay'adda federaal boolisku waa mid ka ballaaran kuwii 21, 30 sannadood. Magaalada Jijiga ciidanka maanta la tababaray Jijiga ka howlgelayaan, laakiin in magaalooyinka kalena iyaguna ay soo diyaariyaan ciidamadii loo tababari lahaa, si tucfad kasta oo federaal boolisa oo lasoo xareeyo loogu daro kuwa ka tirsan deegaanka oo la tababarto si loogu daro. Marka qorshahaasaan qaadan doona haddii la yidhaah. Waxaan mar kale idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa maalinta farxaddiina qalinjabinta. Hambalyo, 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 waad mahadsantihiin.
Dhankooda ciidanka qalin jebinayay ayaa soo bandhigay qaybo ka mid ah tababarkii ay qaateen, sida xabad ridka, birakaboodka, gaardika ciyaarka iyo qaybo kale. Booliskan isku dhafka ah ee tababarka dhammaystay ayaa noqonaya federaalka dufcaddii 21aad, halka deegaanka Soomaalidana ay noqonayaan dufcaddii 13aad. Sakariya Xanaftire, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.